Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 4ta Juun sanadka 2026-ka. Barnaamijka qeybtan, haddii Eeba ogolaado, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa dagaaladii magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa ka dhacay ee aadka u cuslaa, kuwaasi oo dowladda federaalka ay ku qaaday guryaha madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, kaasi oo maanta ama saaka soo gabagaboobay ayaan eegi doonaa iyo qaabka ku bilowday. Waxaan si guud u dulmari doonaa bal dagaalkan marxaladihii uu soo maray iyo qaabka uu ku istaagay, hadduu Eeba ogolaado, iyo khasaaraha ka dhashay. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Muxidiin Cabdi, isaga ayaa noo falanqeyn doona barnaamijka intuu socdo. Magacayguna waa Bariiqa Case. Soo dhawaada markale saaxiibayaal. Muxidiin, aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib Muqdishoaan tagaynaa oo ay habeenkii xalay ahaa dagaal saacado badan qaatay uu ka dhacayay. Bal soo dhawow, intayna bal howlaha kale u gudagelin, dagaalkani sidee ku bilowday?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mujtamaca Soomaaliyana daawanaya iyo adiguba waad salaamantihiin. Intaa kadib, gabal baa u dumay heerihii gebiga Boociil Muqdisho habeenkii xalay ahaa. Gabalkii dhacay gabal baas buu ahaa. Gabal wuxuu ahaa waxaa la yidhahdaa iyo ugu dambeysay waayo hore buu ahaa. Gabal wuxuu ahaa waxaa la yidhahda xun waxay ku sheegi karayaanoo aada u liita. Gabal wuxuu ahaa talaxumadii Xasan Sheekh soo ifsaaray, soo bixiyey markii uu gabalku dhacayay. Dad aan noolaayoo Soomaali ahaa, mujtamac ahaa, gabal ay ku meydeen oo ay dhexdiisa dhinteen buu ahaa. Gabal wuxuu ahaa nin kursi raba oo shacab Soomaaliyeed halaagay oo askar Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed isku halaagay buu ahaa. Marka si guud, shalay 5tii galabnimo baa dowladda Soomaaliya shan sargaal oo madaxweynaha u dhudhow oo beeshiisa ah, Abgaala, ay tale madaxweynaha siiyeen. Waxay ku dhaheen, "Niyahow, barnaamijkani taleefanada danso, adugu taleefanada xidho, si u dhan yahay taleefanada danso. Nimankanna labada nin annagaa soo abjarayna."
Waa Shariif iyo Khayr.
Waa Shariif iyo Khayre. Ergooyin baa u diray, wuxuu yidhi, "Meelaha ka guura aad degan tihiinoo aniga igala tashada guriga aad ka degaysaan Muqdisho." Xasan baa dhahaya. Markii ergadii ay diideen oo dhaheen nimankii, haddee war xorriyaddii dhaqdhaqaaq nagama qaadi kartid. Wuxuu yidhi, "Waay, haddaan xorriyaddii dhaqdhaqaaqa idinka qaadi karin," saraakiisha oo nimanka xorriyadda dhaqdhaqaaqa nagama qaadi kartid bay dhaheen, maxaan yeelnaa? Taleefanada dansay dheh, annagaa nimanka soo abjarayne. Dagaalku sidaasuu ku bilowday. Shan nin ee kula talisay Xasan Sheekhna xaafadiisay ahayd.
Xaafadiisa ahayd.
Xaafadiisay ahaayeen.
Waayahay.
Waxay dhaheen saraakiisha waa soo abjaraynaa. 5tii galabnimo markay ahayd, guriga Xasan Cali Khayre rasaas baa lagu bilaabay. Waxaa la go'aansaday ugaaska beesha Murursade iyo nabadoonadii kale meesha la joogay iyo raggii kale xataa dhankiisa ka socday iyo Xasan Cali Khayre in la dilo. Xagga lay ka nool yihiin.
Ugaasku iyo rag kale odayaasha meesha jooga iyaga nabad bay meesha u tageen iyo waan waan iyo xaaladda inay qaboojiyaan oo dhib dhicine. Maxay say dowladdu u go'aansan kartaa inay disho?
Dowladdu go-aankii qaadatay wuxuu ahaa waa laisla, waxaa la yidhahda, waa la isla gooyaa waxoodoo dhanba inay isla turto beesha Murursade ay indhaha ka rito. Dowladdu go-aankeedu saasuu ahaa. Markay Xasan Cali Khayre meeshiisa ku qaadaysa weerarka, cidda ay hadda rabtay inay dishana siyaasiga keliya Xasan Cali Khayre ma ahayne, ugaaska inuu ahaa baa loo badinayaa, wiil daayaro tacliin lahoo dhalinyaro ah uu ahaa oo waaliya soo kacayo Xasan Sheekh Maxamed siyaasadiisa ka hor imaadsan. Marka adugu say wax u dhaceenba, meeshan dagaal adag baa lagu soo qaaday. Dagaalkii wuxuu socday muddo ka badan 16 saac. Xisaabtay ciyaareen mataqaanaa? Waxay islahaayeen wuxuu dagaalku dhammaanayaa 2 saac. Wax oo dhanba 2 saac baan kusoo afjarayna.
Maxaa isbedelay marka see wuxuu dhacay?
Nimankani waa diyaar garoobeen. Mucaaradka, gaar ahaana Xasan Cali Khayre iyo beeshiisu, waa diyaarsanaayeen. Hubo badan bay haysteen. Dee dagaal magaalo ninkii yaqaana yaqaanood meel magaalo la isku dagaala arkay ma dhammaadaba. Dabaqyaa la isku fuulaa, isnaybaraa halkaas la isku saartaa, xabadba maanta dhan way un dhushlayn kartaa un. Nin ninka adkaadana dagaal magaalo male. 13 saac iyo 16 saac iyo saacad midna iyo maalin midna kuma soo afjarma haddaan nabad iyo waan waan la helin, sababtoo ninku intuu dabaqaa saaran yahay xabaddu way dhacaysaa, lamana arkayo. Marka xisaabta iyagu isku geysteen waxay ahayd waxa la yidhahdaa waxbaanu eber ka dhigaynaa, laakiin waxba eber kama dhigin. Mucjisooyin baa laga diiwaangeliyey dagaalkii xalay.
Mucjisooyinka waan iman doonaaye. Markii dagaalkii u horreeyey lagu qaaday ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, ee laga hadlay, ee isaguna hadlay, Shariifna hadlay, saacado kadib mar kale waxaa weerar lagu qaaday oo weerarkii ugu horreeyey lagu qaaday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed oo loogyahay dee dalkani miisaanka iyo micnaha uu u leeyahay, isagana maxaa dagaalka lagu qaaday?
Nin horta nimankan mucaaradka ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, gabay baa jiray aan soo xasuusto nin tiriyeyoo ayagaa isgaarsiiyey.
Ayaga yaa isgaarsiiyey inuu Xasan Sheekh la soo gaaro guryahooda inuu ku weeraro. Wax ma garanaysaa waxa la yihahda ay soo habranayeen muddooyinkiini dambe oo dhanba oo habrasho ay ku jirtay buu ahaa. Haddaanay maanta halkaa isdhiginna, Xasan Sheekh kuma soo dhiridin guryahoodii ay magaaladii Muqdisho ka deganaayeen inuu weerar bahalnimo ah kusoo qaado. Cabdicasiis buu madaxweynuhu deganaa, waxaa la yihahdaa Sheekh Shariif, halkaasuu barosinka ku aastay. Nabad buu ahaa, ciidan ilaalo ah oo asagu leeyahay buu haystay, wax dhibaataa ma jirin. Waxaa dhacay guriga ciddii soo gelaysa iyo ciddii ka baxaysa iyo ciddii soo booqanaysa in intaba laga xayiray. Waxaa dhacday marka qofkii guriga madaxweynaha soo aadaba in dhexda laga celiyo. Waxaa dhacday waxa la yidhahdaa, madaxweyne, war maxaad ka rabtaan dadka aniga ii imaanaya aad u ceshanaysaan? Dhibaato trade wey, waxaa trade inaad noolaato xataa trade ah. Sidaasaa loogu jawaabay. Markuu intaa ka hadleen ciidamadiisu, xabad baa lagu furay, tacshiirad baa lagu furay labada dhanba. Muddo badan baa guriga Sheekh Shariif hortiisa xalay rasaastu wilanaysay. Sheekh Shariif wuu hadlay.
Waay, xalay waa kii hadlay.
Xalay waa hadlay. Wuu soo istaagay saxaafadda horteeda soo istaagay. Wuxuu yidhi dalka anigu wax badan baan usoo qabtay, miisaanna waa ku leeyahay, ciddaan ahayna waa taqaanaan ciidanka dalku, anigu waad garanaysaan. Waxaad yeeshaan, aniga dhibaato idinka idinkuma yihi, kursi baan nin isku haynaa, xilku ka dhammaaday, laakiin mid baan idiin sheegi, anu nin baqan bay 2006 haddii wixii ka dhacay taarikhda Soomaaliya waa la yaqaan. Anu nin baqan mihiyo, intay baalood waa qasnad, inta qasnad aan haysto waa dagaalamaya. Haddii xabad lagu soo rido waa wallahi saas uu leeyahay, waa wallahi waa ridaya haddii lagu soo rido.
Waa hadalkii ugu adkaaya inta hadda Xasan Sheekh ay iyo madaxweyne Shariif ay ishayeen uu ku hadlay ahayd xalayto, inuu yidhaahdo yacni nin carara iyo nin baqa iyo nin cabsada midna miyi, inta baaloota aan haysan haddii laigu soo rido wallaahi waan ku ridaya. Weliba wuxuu yidhi xabad ha igu soo ridina, haddaad igu soo ridaan wallaahi adduun iyo aakharo midna idima cafinayo.
In iskuma cafinayn. Horta Sheekh Shariif taariikh buu leeyahay, nin gudnimada qaata ma. Waxaa la yidhaahdo ciidankan Soomaaliya hadda la yabyabay, ninkii yabyabay weeye, Muqdisho ninkii ka xoreeyey weeye Al-Shabaab. Nin maaragtay waxaa la yidhaahdo asagoo tabar yar oo aan dhaqaalana haynin soo halgamay weeye. Waxaa la yidhaahdo iyadoo wadanka dhan qaqablayaal haystaan ninkii qaqablayaasha ka saaray weeye. Marka taariikh fiican oo legacy ah buu leeyahay, xagga dagaalkana hooduba uu leeyahay, xagga dagaalka kuma jabo inta badan. Marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh xisaab khaldan buu isku dhufsaday. Muqdisho cid aan hubaysnayn oo adiga ma joogto buu is yiri. Waxaana jiray in odayaasha labada dhan, Harti Abgaal iyo nimankan Murursade, ay xalay isu yimaadeen nabadoonadooda, hub inay qaybsadeen, ragna inay qaybsadeen, 3000 oo nin, qolo kasta jifa kasta oo yar oo afar oday shan oday kala socota, 3000 oo oday inay 3000 oo nin inay keenaan oo dagaalka gasha oo nimankan xoojisa yaa lagu ballamay. Mucjisooyinka kale dhacay waxaa ka mid ah ciidan uu Sheekh Shariif leeyahay oo Hartiga Abgaala oo Cadale meel la yidhahda kasoo kacay inay Elite Hotel kasoo degeen. Doon bay soo qaateen.
Oo dhulka ma soo marin.
Dhulka ma soo marin. Meeshii dowladda ka fakeraysay inay xidhaan kontaroolada iyo meelaha la midka ah, waxa la yidhaahdo ayagu dhulba ma soo marinba, doon bay intay iska soo buuxiyeen unbaa la arkay ayagu Elite Hotel taagan.
Hey, waa hawl kale.
Ciidankaasi marka uu qalabkiisa iyo beekaimyada iyo waxay ku hubaysan yihiin la yaab leeyihiin yaa meesha kusoo biiray. Xaaladdu waxay gaadhay meesha ugu adkayd. Xasan Sheekh waa kii xalay taleefonka dansaday. Saaka markii waagi uu baryey, xaaladii weli waa sidii. Wuxuu ku yidhi nimanka xalay waxay ku dhaheen iska seexo adigu ama meesha rabto iska aado, ka dhac barnaamijkan, annagaa biselayne. Wakiilada beesha caalamka iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo indhergaradkii raadinayay inay asaga waxa la yidhahda wax la qabtaan ama hawshan ka howlgalaan waa kuwii waayey teleefanadiisa. Saaka wuxuu soo tusay iyadoo weli dagaalku sidii u socdo, weliba nimankii ay sidii hore ka xoog badan yihiin, Xasan Cali Khayre iyo Shariifkii oo weli taagtaagan oo waxa ilaa xalay inuu dilo ku talagalay, weli nool oo hadlaya yuu arkay.
Shariif.
Marka wuxuu yidhi niyo sideen wax yeelnaa? Halkaasay marka ka imaatay hawsha hadda. Aad soo
Waaya, hawsha waan iman doonaaye, bal guriga madaxweyne Shariif uu deganaa weerarkii ka dhacay ee muddada saacadaha badan ha socday, waxaa leeyahay gawaadhi xagga dowladda lagu gubay. Soo dhawo.
Waxaa la yidhaahdo saddex bb yaa waxaa la yidhaahdo odayaashii soo duulay ee duulaanka ahaa ee caadaqaatayaasha ahaa ee ku socday marindhaafka ee waxa la yidhahdo mooryaanta ahayd ee Xasan Sheekh adeer. Horta waxaa dagaalamaya, intaan qodobka u gelin, dowladda Soomaaliya ciidankeedii maaha.
Maxay yihiin?
Ciidamada Soomaaliya waa kuwa magacyada badan, kuwa qayb Hermac la dhaho, qayb Gorgor la dhaho, Qaybinise la dhaho. Xalay war baa soo baxay Mahad Salaad inuu yidhi anugu arrinkaa beri baan ka ahay iyo nabad sugidaydu hal qof oo nabad sugida oo dagaalamaya guriga Sheekh Shariif ka dagaalamaya guriga ninka Xasan Cali Khayre ma jirto inuu yidhi. Mar bay soo baxday xalay, walow dee aanan warkaa rutiisa aanan u tegin, laakiin waxaan hubna waxa weeye cidda dagaalamaysa inaanay ahayn ciidamadii Soomaaliya ee Soomaaliya loo tababaray ee ciidanka Soomaaliyeed ee la yaqaanay ahaa inaanay ahayn. Cidda dagaalamaysa waxa weeye maleeshiyo uu maalmahanba in badan laga hadlay oo ilaa dhowr kun dhan oo aan ciidamada la taya ahayn, oon la mishahaar ahayn, oon la golo ahayn, oon la koob ahayn, oon la diiwaan ahayn, oo asagu uu keligii samaystay oo asagu leeyahay weeye wax sida cadowtinimada leh ula dagaalamaya madaxdii hore ee Soomaaliya. Marka ciidankaasa waxay la yimaadeen.
Ma Qoys bay yihiin marka Xasan?
Xasanin.
Ma qoys bay yihiin?
Waa ku qoys, waa adeer uu yahay gedigood, waa xaafadiisa hoose. Dhammaantood ciidankaasi ninka u dagaalamaya waa xaafadoodi, maaha ciidankii qaranka Soomaaliya. Ciidankaasaa marka beebeeye iyo xooga uu isku soo duuday oo waayahanba uu Turkiga lahaa waa ka keensaday yuu usoo dhiibay. Niman tababaranna ma ahayn, niman gaadiid hayn karana ma ahayn, niman la isku hadlayn karana ma ahayn. Haddii markii dhowr xabo la isku riday unbayba ka carareen gaadiidka meesha yaallay, beebayadii ugu waaweynaa ee ciidanku uu lahaa iyagoo la gubay oo waxa la yidhaahdo baaba'san yaa hadda saxaafadda loo soo bandhigaya. Hadda aan kula hadlayo saxaafadda loo soo bandhigaya, ayagiibaa ceebtooda intay saxaafaddii kaxeeyeen haddana kaalay soo duuba waxa la yidhahdo beebayadii la gubay oo haddaa miyaa la daawan lahaa? Nin duulaana hub uu wato oo waxaa iska caabisa oo iska adkaatay, haddaada gubin miyaa dayn lahayd? Macnaha kuleeyahin Shariif baan ku ceebeynaynaayo ciidankii waxaa la yidhaahdo ii sheeg hubkii qaranka yuu sidaa u galay baan leenahay. Caqligooda waa kaas.
Waay, Axmed Maqli Cali Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, qoraal uu soo qoray wuxuu yidhi RSF ta qaybteeda Soomaaliya la dagaalamaynaa buuri.
Wax horta ninkaasi maskax ahaan aada uma caafimaad qabo.
Waayo?
Maantoo kale maalinkii waxa la yidhaahdo arrinkaas gudubta uu qaadan lahaa oo asagu isku shaambadayn lahaa ma aha. Meesha taarikh baa ka dhacday, taariikhdii ugu xumeyd, ugu foosho xumeyd ee talis ka dambeeyay Maxamed Siyaad Barre ka dhacda yaa ku dhacday meeshan ka dhacday. Odayaal waxaa jiray Maxamed Siyaad Barre waagii u tegay oo Hawiye ah, anafka ku balaariye, oo UNC ka socday dhankeeda oo magac la baxay waagii uu Maxamed Siyaad Barre dhacay. Tabtan oo kale xabadda iyadoo madaxtooyada agtiisa ay uga socota Holwadaag oo madaxtooyada ku taalla agteeda ayadoo xabadda uga socota intay u tageen bay ku dhaheen kursiga iska dhig. Maxamed Siyaad Barre Xuseen kursi u dhiga. Waa haddaan guuleysanaya, nimanka anaa ka adkaanaya. War ka adkaan mayside, dalkana badbaadi, adiguna iska bax, nabad ku bax, annagaa ka shaqeynayna barnaamijkaasi. Waa diiday Maxamed Siyaad. Muxuu ku dambeeyey? Qaxooti iyo rafaad iyo xumaan buu ku dambeeyey. Taariikhda noocaas ee qorantay Xasan Sheekh Maxamed maan tunkiisa hadduu xooga in un garaad leeyahay ninkaad magaciisa sheegtay muu qaateen. Waxaa la yidhahdaa asaguna tan kama saarteen, dakana intaa leegna ma galeen, laakiin waxaa madax maray iimaan la-aan.
Imaan la'aantu maxay?
Iimaan la-aan dhan kastaaba. Hadee wuxuu isleeyahay Xasan Sheekh dabadii dabba shidan maysid. Waxa hadda maanta uu ninkan intaasoo dakana Maxamed Macalin Fiqi u qaadanayo waxa weeye dakanadaasoo dhan u xambaaranayo inuu isaga daba shidan maysid. RSF waxaad moodaa ninkaasi siyaasiga sheegaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ah inuusan calculate garayn karin xiriirada ka dhaxayn kara. Bal RSF iyo Shariifka xiriirka ka dhaxayn kara isku qaab maaha, isku si omeeka, isku si calooshooda uma shaqaystaan, isku taariikh maaha.
Shariif.
Dacmu Sariic ninka hogaamiye waxa la yidhahdaa waa nin dadkiisi laayay, waa nin calooshuu shaqaystaa, waa nin waxa la yidhahdo ii sheeg shisheeye usoo raacay dadkiisa. Xagge factorka common factor waxa la yidhahdaa xisaabta ku jira, factorka ay wadaagi karaan waxa la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo nimanka Dacmu Sariic ama RSF waa kee? Gabdhahay kubsadeen nimankani, waxay lahaayeen niman yahow nabad baan rabnaaye, waa mudaharaadaynaaye, si silmi aan boorar baan wadanaaye, hubkay wateen, dagaalkay soo qaadeen, lacagtay haystaan oo waxa la yidhahdo la soo siiyey oon aragnaa. Maanaa wuxuu uu qofku siduu rabo inuu dadka hortooda la soo istaago waxay ka dhigan tahay caqliga dadka inuu yasayo. Marka waxa hadalkiisa inaan ka hadlo, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, aniga hadal ku bilaabay hadalka inaan waxa hadalkiisa ka hadlo aad uma rabin.
Waayahay, saacado badan dagaalka qaatay. Dowladdu dabcan qorshaheedu wuxuu ahaa baa leeyahay in lasoo afjaro ciidankan mucaaradka oo laga awood bato si mucaaradka saameyntiisa meesha looga saaro. Saacadihii badnaa wixii qaatay dowladdu guul kama gaarin. Maxaa keenay in dowladdu iyadoo awood isticmaashay oo xitaa diyaarada kicisaa laleeyahay, daroonna ay kicisay, in ay haddana waxa weeye uu fashil kusoo dhamaado? Waxa keenay muxuu yahay?
Haddiiba lagu kala adkaan karaa saacadaha kooban, 35 sano miyay naga qaadan lahayd? Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed ka adkaada miyaad aragtay?
Laakiin waa dowladdii iyo mucaaradka.
Dowladdu wax la yihahda meesha kama jiraan. Meeshani beelaa is haya, beela hubaysan yaa is haya oo dhan kasta beel baa fadhida. Beel kastana waa hubaysan tahay, beel kastana geejirayaal u dagaalama waa leedahay, beel kastana labeen iyo ugaasiyo iyo cuqaal bay leedahay. Muqdishona waa la wada degan yahay. Haddii marka wax la yidhahdo aan kala adkaan karno saacadaha intaa dhan, haddaan xataa soo karaysano, Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii waxay haysatay hubka adduunka ugu sarreeya Afrika markaa yaalay. Maraykankii baa intuu yimid Markuu ka yaabay saan isugu dhamaynayno, yuu asigu naga gubay. Oo uu waxa la yidhahda intuu meel isugu keeno kolba 10kii kaaro isla helaba yuu intuu diyaarad korka uga soo qato ku duqeeya, ayadoo intaasoo hubna dhex yaallaan oo intaasoo gaadiid aan leenahay oo intaasoo diyaaradan aan leenahay, yaan kala adkaan weynay. Maanta oo aynan haysanin qof Soomaali ah oo diyaaradaha sheegaysa kicin kara, oo ajnabi noo kicinayo, oo ajnabi intuu kicin karaayo waxa la yidhahda taladaada qaadanaya yar tahay, oo aanan ku dagaalami karin hubabkii waaweynaa, sideen u kala adkaanaynaa daqiiqadahaad sheegayso? Xasan Sheekh marka xisaabtu xisaabsad waxa weeye dal malaha isku toosan oo saxan oo ay u fadhido oo uu ka awood badan yahay dadka meesha joogo dhan oo uu muquunin karo buu meeshan uga tashanaya. Laakiin waa dal gebigiisuba qurub qurub u kala yaallo oo qof kasta awoodiisa leeyahay. Nabadoonadu uu soo dirsaday iyo xaaladooda, waxa la yidhaahdo niman buu soo dirsaday. Nimankii uu soo dirsaday meeshay ugu xaniman yihiin. Nimanku asagu soo dirsaday waa ninkani, waa ninka saacad daqiiqad kasta ergu kuu soo diraya, daqiiqad walbana xabad buu kugu ridaya.
Maxaa khaldan marka waayahay?
Ergadiisa uu soo dirsado kula joogta oo iidan weli kala af qaadin oo laga yaabo wax isku afgaran lahaydeen iyo xabad kugu soo ridaya. Ergadiisa oo asagu soo dirsado, nabadoon Xaad uu ugu horeeyo halkan ka soo nabadoonka oo dhinaciisa ahaa afartaa sanaba oo hal marna ka hor imaanin, iyo raggii kale lamidka ahaa uu soo dirsaday asagu, guriga Xasan Cali Khayre joogeen markuu dagaalka qaadayay. Way la yaabeen. Ayagii baa saxaafadda la hadlay iyagoo yaaban oo leh, war naftanada xageen kala baxnaa oo marin laa nimankuu soo diray oo kuway madaxweyne xabadda jooji, xabad ha nagu ridin. Macnaha caqliga shaqaynaya ee madaxweynahan u shaqaynaya waa sidaas. Waxaa hadda ugu dambeeyey guriga Xasan Cali Khayre xaaladiisa. Xasan Cali Khayre gurigiisii iminka aanu barnaamijkan duubayno xabadda waa ka istaagtay. Awood bayna uga istaagtay. Barya ma ahayn. Wuu jabay odaygii Xasan ahaa, damaciisii iyo asagiiba waa isla jabeen. Markuu xaqiiqada taabtay wuxuu yidhi, niyow maxaan sameeyaa? Bal warafna ku day, maxaan yeelnaa? Bal waxaad iga hormarisaan wasiirkii cadaaladda iyo Mahdi iyo rag leh, waxaa la yidhahda bal inay u tagaan gurigii Xasan Cali Khayre fadhiistaan oo ay la hadlaan oo dhahaan, niyow bal naga guur.
Xasanow.
Xasanow, inaadu naga guur oo haddaan naga guur Haddaan naga guur ku guurahayo ayadoo intaasoo koostiya barees igu kicin, miyaan guuro?
Xaggee u guuraya ninkan? Xamar ma meesha?
Iyadoo intaasoo xabadood igu dhicin oo intaasoo nin igaga dhimanin miyaan guuro? Saasuu ku yidhi. Haddaan hadda raba inaan guuro, anigii ugaaskaygu meeshaan ka bixi mayno, nabad baan ku deganaynaa. Miyaa nalaga xigaa? Soo dhulkanagii ma ah? Soo meeshaan ku dhalanay ma ah? Midinkaa leh. Dhibaatada aan saarannahay maxay tahay? May madaxtooyadaad u dhowdihiin oo madaxtooyada haddaan u dhownahayna, madaxtooyada miyaana gurigii naga wada dhexeeyey, gurigii villada Soomaaliya ahayn? Inaan deris la noqono dembiga gaarka ay leedahay maxay tahay?
Waayahay.
Marka hadda ciidamadii meesha waa ka kaxeeyey isagoo jabay wuu ka kaxeeyey.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh. Waxaa la yidhaahdo iyagoo sii socdo habqan ah oo marya calas ah oo dhan kasta ka taagan yaa lagu arkayay jidadka Muqdisho iyagoo iska sii huleelaya.
Waay, beesha hadda Xasan Cali Khayre.
Mana eka inay Soo rogaal
Beesha hadda Cali Khayre. Xasan Cali Khayre. Shalay marka daarta u bilowdana waa hanjabtay oo Xasan waxay dhaheen adigu in xabaadda kaa dhammaanin, kolba daxbad nagu soo riday. Maantana shir bay galeen oo 3000 oo wiil in la hubeeyo yay shir ku galeen, iyadoo lafteeda khatar intaa leeg
3000 keliya ma aha. Jifo jifo wey, jifo walba 3000 halka intaa leeyihi.
Jifo kasta.
Jifo kasta meesha rabtaan ka keena oo 3000 oo wiil oo hubaysan. Waa la yaraystay nimanka. Waxaa laga soo qaaday niman aan maaragtay hadli karin, tala lahayn, siyaasigoodii usoo baxay ee hadda wiilka dhalinyarada ahaa ee aqoon-yahanka ahaa hortooda lagu dilayo, ugaaskoodii ay daraad Soomaali o dhan isugu keeneen hortooda lagu bahdilayo. Macnaha wax u dhowrsanba Murursade maanta ma jiraan. Haddayna Daynile mudaharaadkii la iclaamiyey meesha keliya ka dhacay bay ahayd. Markaan hadda barnaamij soo gelaynay Daynile mudaharaadkii ilaa hadda waa socday. Meesha keliya mudaharaadkii ka dhacay bay ahaa iyadoo waxa la yidhaahdo ay isku soo baxeen. Mucjisooyinka xay la diiwaan geliyeen hadday ku waday waxay ahaayeen mucjisooyinkaasi beesha Xawaadlo 70 nin soo dagaalgelisay.
70.
70 nin soo dagaalgelisay iyo beeshii Habargidir waa taqaaneen waan hal qof xabad ka riday.
Dee lama weeraraa wargeedi?
Maya. Xawaadlo ayaa weeraray. Waxa la yidhahdo macnaha wax la yaab leh waxay noqotay qoladii Habargidir ee la yaqaanay ee magaalada Muqdisho deganayd ee ganacsigeeda u badan lahayd ee dhibaatada ugu badan ay ku dhacaysay ee nimanka mucaaradka ee ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wiilkii Habarji, iyo ninkii la oran jiray Rooble ay garwadeenka u ahaayeen. Waxaa la yidhi idinka xoolba laydinku qoysan maayo. Nimankii magaalada waa laga barakiciyey. Waxaa la yidhaahdo Xasan Sheekh baa wuxuu ka dhigtay qof kasta meel buu ku xidhay. Nimankii adweydii la qabjebin waayo.
Dee iyagoo laskooda ku jireen
Habargidir waxaa taqaanay Habargidir waxaa taqaanay 1991-kii u dhacaysa Maxamed Siyaad Barre oo UNC tunka ku sidata, ayadoo maanta gabanaysana waa lahaa derbi hoosti.
Wardaamada dhufays bay ku jiraan iyagu, ciidankii bay iyagu lafskooda meesha meel bay dhufays kaga jireen malaha.
Xabadda sababtay u dhacday waxay ahayd
Inay soo weeraray sugayeen malaha.
Xabadda sababtay u dhacday waxay ahayd Rag wax isku ogaa bay ahaayeen. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo nimankan kale aan sheegayo, rag wax isku ogaa oo wax qaybsanayay yay ahaayeen. Waxa dee nimankanna waxay fuliyeen ballantii lagu ballamay. Xaba si loogu rido dee waa inay gurigooda kasoo baxaan moogta. Cabdixaad Shakuurba markii xoogaa maskaxdiisa laga fekeray, ninkaad weydaysa u dhiran jiray, waxaa la yidhi waagii Farmaajo gacanta laga jabiyo soo xasuusta. Wuxuu yidhi, gacanta bool laga jabiyey kuma harin.
Astaghfirullah.
Marka waxaan ka wadaa dulmiga waa in la wada diido. Beelaha Soomaalidu ee meesha degan, ee gaar ahaan Muqdisho wada degan, dulmiga waa inay si isku mid u diidaan. Dulmiga Xasan Sheekh waa in laga
Barakac baas yaa magaalada Muqdisho xalayba ka bilowday. Soo dhowo, see u saameeyey barakacani magaalada?
Xaafad xaafad bay u barakacayaan. Waxaa la yidhahdo guryo guryaa loo barakacay, gaar ahaana aagii ay dagaal ku socdeen. Dadkanu dagaal buu kasoo daalay, waxna waa loo yabayabayey. Muddo badan ka hor baana ugu dambeysay inay sidan oo kale dhacaan oo barakacaan. Waxaana weeye talada Xasan Sheekh Maxamuud in la barakaca keliya maaha, in Xamar cid ku noolaata ma rabo. Sababto hadduu ogol yahay in Xamar cidi ku noolaato, kuma dayeen. Waxaan uu ku dayayo oo hortii lagu soo guuleysan waayey kuma dayeen. Barakac shacabkii ballaaran bay sameeyeen. Gaadiidka mida kale, nimanka gaadiidleyda ah yaa aada uga faa'iidaysta maalmahan oo kale, oo lama heshiinayaa la yidhi, lama heshiinayaa la yidhi. Markaas halkaas waxay dhahdeen intaan haddaan mar la heshiinaynin oo nimankii ay cid kasta kaxaysteen xaruurtoodii iyo waxoodii, annaguna de meeshii aana ku dhimanin, aan ka baxna meesha. Marka barakac lixaadle baa ka socda, inkastoo hadda qeybaha waxa la yidhahdo jawigu hadda magaaladu waxoogaa sidii hore xalay uu yara dhaamo, oo waad moodaa in meel ganacsiga iyo dadkii isku socodkii uu soo yara noqonayo oo caadi jawigu kusoo noqonayo. Laakiin waxaa la hubaa inta uu Xasan Sheekh Maxamuud taladiisa qurmuuna uraysa uu wado oo uu leeyahay Villa Soomaaliya waxaan ku joogayaa heshiis la-aan, inaan Muqdisho nabad usoo soconin.
Aad baa mahadsan tahay. Wahaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.